Wasiiraddii haweenka ugu dambeyn waa laga soo qaylisiiyey, waa soo hadashay weliba iyadoo baarlamaanka ka dhex cad.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlaya.
Tan aan soo ogaadaa waxay tahay Soomaali badan in khudbasiraha wax caadi ay u arkaan.
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan.
Soomaaliba i qabatay mana soo qaylin bayn dheh.
Qudbasiro miya gabar lagu qaldaa? Qudbasiro miya?
Asalaamu calaykum. Wasiiradda ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxay ahayd trend, hadalkeeda zaa'id loo hadalhayay, inkastoo 24 saac ay ku qaadatay in bulshada Soomaaliyeed intay qoftaasi cariiri iyo o ku qabtaan oo u daataan oo meel walba ay kasoo karbaashaan. Kulankii kala fadhigii maanta ka dhacay baarlamaanka, doodii ugu weyneed ee lagaga hadlayana ay noqoto arrinta khudbasiraha. Laakiinse inta horta wasiiradda iyo hadalkeeda iyo qodobadii iyo wixii dhan u gudagelin, waxaan rabaa barnaamij yaroo aan soo ogaaday oo intii baaritaanka barnaamijkan aan ku jiray ee layaab igu noqotay baan rabaa inaan idin iftiimiya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maantay adiga ahaan aragtidaada xor baa u tahay, bal nala wadaag khudbasiraha ma xalaal baa? Haddaa xalaal inuu yahay aaminsan tahay, haa soo qor. Haddii aad aaminsan tahay inuusan xalaal ahaynna, maya soo qor. Haa iyo maya. Waa xalaal haa, xalaal ma aha maya. Later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Soomaalida dhaqankooda iyo caadadooda waxay tahay haddii lagu arko mashruuc aan looga baran Soomaalida dhexdeeda oo aad soo cusboonaysiisid, horta adiga dabkaa lagu saarayaa. Dabka markii lagu saaro, lagu karbaashana, muuqaaladaas dadka kaa aragtida duwan, ama culimo ha noqoto ama aqoonyaano ama profesoro, waxa ay ka dhaheen baa meediyaha lasoo geliyaa. Waa meesha aan idinka leeyahay Soomaali badan oo waxaa jirto programkan wasiiradda siday u arkaysay si lamida u arkayay. Shiikhana wuxuu ka soo hadlay khudbasirada meesha uu ka taagan yahay ama aragtidiisa ama waxa diinta ay ka qabto.
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan. Adduunyada mid labaad ogaada, Soomaali mooye adduunka cid taqaanaa ma jirto. Yamanta haddaa hadda tagtid ma garanayso, soomaadan garan. Caalamku waa dad xalaal isu qaba iyo wax kala sinaysta.
Kaa yaabiyaa dad fara badanoo haddaba fikirkaas ka soo horjeeda shiikh uu sheegayaa jira oo commentiyada ugu daata ayagoo dhahaya beenta iska dhaaf, beenaalaa tahay. Shiikhi baa saas lagu leeyahay. Ogow, waa nagula dhalay, waa ognahay, laakiin xaaraan waa kaa diida adeer, la laabo. Shiikhiyaa lagu dhahoyaa. Macnaha 900-kaas ee commenti 40% maaha, 60-ka kale shiikh waaba kasoo horjeedeen aragti ahaan. Macnaha wasiiraddu markay hadalkaas ay adeegsanayso, dabcan dad fara badan oo ku tiima oo ku fikira oo ku calashaan fikraddii ay qabtay markaas la qabay baa garbaheeda fadhiyaas dhihi karnaa. Kaale adiga iga dhaadhici, Shiikh Luga Baastow. Waxaasoo aflagaadaha shiikhaas waxay ugu dhacayeen muuqaaladii markii wasiiraddii ay hadashay dib loo soo cusbooneysiiyey, dib loo soo dhigay, ayay filcelinaas ka yimaadeen. Marka taas waa inaad ogaataan dad baashaan taageersan oo ololaheeda ku jira oo mar walba meel walba commentiyada ku difaacaya inay jiraan. Ha u malaynina Soomaalidu dhinacayna isku raacsan tahay, tiim kaloo dhankaas jiro waa jiraan. Horta ogaada, warkaas meel ku qorta. Shiikha aflagaadooyinkii loo geysanayay iyo waxyaalihii kuma sii dheeraan karno halkaas. Marka shiikha wixii aflagaadada loo geystay meeshaas aan kaga gudbo. Waayahay, wasiiradda aan usoo noqdo. Wasiiradda faar diyaar ma u tahay? Wasiirad soo dhawow, faar diyaar u noqo. Horta wasiiradda shala waa soo hadashay iyadoo dhahayso khudbasiraha hadduu dhaco xataa wax caadi ah waaye.
Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waay. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba.
Su-aasha isweydiinta mudana waxay ahayd, haddiiba khudbasirihii xafiis intii la imaada la isdiiwaan gelinayo, taas khudbasire ma aha, taas khudba shaaci, khudbasiro, khudba shaacin waaye taas, khudba shaacin. Wasiiradda karbaashadii loo qoray marka waxyaalaha kasoo hadashiiyey ee kuleelka gaarsiiyey, hal iyo laba anuun ku fogaanin aan qacida kaga siiyo. Wasiirad ragga u roon ayaa soo baxday, taasoo ka dhigan wasiiraddan dhalinyartii wax u kala fududaynaysaa. Macnaha waa taageersannahay, waa tiimkii taageersanaa. Tiimkii kasoo horjeedana qodobadii tiigsanayeen waxaa ka mid ahaa gabadheeda meesha meelaha gabdhaheeda meelaha ay joogaan ha la ii sheego, mid ka mid aan khudbasiro kasoo dhamaynaya si ay xanuunka u dareento. Waa raggii kasoo horjeeday, calishaan xataa gabdhaheedaa la gaaray. Laakiinse commentigii aragti ahaan igu cajiibsanaa, 100%na waxtar lahaa commentigaanu ahaa. Macnaheedu waa guurka khudbasiradu waa in la xalaaleeyo oo la isdiiwaan geliyo, laysin sanadla-aana loo sameeyo, waana wax diinteena kasoo horjeeda, waana wax raba bulshada in lagu dhex faafiyo. Horta commentigaana aad cajiib u ahaa, calashaan ninkaan meel dheer buu wax ka cabiray.
Wixii lala dhuuman jiray, lala carari jiray, intii la sharciyeeyo in license loo sameeyo, la dhaho hadhow ma isguursateen? Haa. Ma xafiiska khudbasirada isku guursateen? Ma sida caadiga isku guursateen? Maya, xafiiskaas isku guursanay. Oo macnaha laba wax oo isgarab yaala oo bulshadu ay wada ogoshahay in laga dhigo, oo calashaan xafiisyo loo sameeyo, oo calashaan waa mashruuc buu leeyahay lasoo riixayo. Waayahay, intaan keliya reer Puntland loogama harin. Dabkaa laga daba qaatay Munasar sii daa.
Qodobkan xasaasiga ah waxaa aaminsanahay wasiiradda inuu ka hor keeni doono gabdho badan. Gabdho badan ma jeclaysanayaan khudbasirada. Waxaa
Dhalinyaradii TikTok maxaa ku taqaanay oo sii daa.
Ka jirta.
Dowladda war jeclaa nin iyo naag oo qudbasir isku mehersana oo habartood iyo adoogood wax ka qarsaday, waxay ka qarsadeen maa dowladda inay ogaata rabtaa.
Wasiiradda ayadoo waxaasoo karbaash ay ku dhaceen, meel walba looga daatay, saaka waxay tagtay xaruntii baarlamaanka. Xariifaaba kusoo dhaweey yiri, warkana sii xariif xildhibaana, qudbasirada meeshay xalaal ku noqotay noo sheeg.
Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay.
Wasiiradda jawaabteeda waxay noqotay: aniga gabdhahan u doodayey, waxaan taagnaa gabdhahan khudbasira eber looga dhigay, sidaa ha loo dhaamo. Waa jawaabta soo socota, waa tanaa, dhegeyso.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari, waxaana kaa leeyahay waxay tahay.
Wax yar ma isweydiin karnaa, jaanis yar, wasiiradda hadalkeeda shalay wax yar ma ugu noqonaa? Bal intaas inay ku jirtay, intaas inay ku jirtay wax yar.
Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waay. Waxaa
Wasiir, hadalkaaga gabdhaha in la rafaadiyo, in la dhibaateeyo kumaba jirin, mise annagaa qalad fahnay? Muuqaalka maa lasoo kala jarjaray? Muuqaal haafoo jabaana soo gaaray miyaa? Kolley horta waa caadi, adaan kaa haynaa.
Inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male.
Maanta adaa baarlamaanka dhexdiisa inaad tiri aniga waxaas, adiga macnaha wasiiradda xataa faartaas waa ku jirtaa. Hal mid idin sheegaa marka. Horta wasiiradda waxaan leenahay, kulley wixii aa ka wadaba kuma jaaj garaynayno, waxa waaye kuma xukminayno, kuma dhehayno ilaa wa ilaa macnaha saanaa ka waday. Horta wixii aa ka wadaba, haddaa wax khayr la ka waday, dhanka khayrka marka loo fiiriyo way noqon kartaa ilmaha dhalanaya in warqad dhalasho ah loo sameeyo, warqadda dhimashada, warqadda guurka. Macnaha wadamadan aan ku noolnahay oo dhan ilaa ay caalamka kala bar way leeyihiin certificate mataqaanaa oo guurka ah, tan dhalashada, tan dhimashada, wuxuu dhan waa leeyahay. Nidaamkaas haddii la sameynayay oo wasiiraddu ay nidaamkaas ka ahayd, dee xalashaan wax lagu taageeri karo. Laakiinse maha khudbasirada, waa guurarka caadi u dhacay, hoolasha ka dhacay ee la isla yaqaanay, la isi siiyey. Taas inaa u samaysaan ilmaha u dhasho inay diiwaan geliyaan, qofkii dhinto in mataqaanaa warqadda dhimashada loo sameeyo. Xataa tirakoobka Soomaalida 20 milyan aad tihiin, waxaa 10 sana waxaa leeyahay 20 milyan aad tihiin. Taas xataa way ka fududeynaysaa oo calashaan tirakoobkeena saxda inuu soo baxo, sanadkii ugu dambeeyey meeqa ilmaa dhashay, meeqa ilmaa soo kordhay. Macnaha dhankaas haddii loo fiiriyo faa'iiday leedahay wasiiraddu. Yaa hal mar awashmasu ku qaadeene, dhankaasna faa'iiday ka leedahay oo tirakoobkii howlihii baa mataqaanaa fududaanaya. Sidoo kale haddii ay tahay sidii wiilka haddeer uu sheegayay in laba guur wixii wadankii laga dhaqangeliyo, guurka xafiisyada oo ciddii gooni isku rabta ah iyo guurkii waalidiinta iyo diinta iyo xaggaas la marayay, haddii labadaas guur in mataqaanaa laisbarbar dhigo oo qofka tuu doono mataqaanaa uu ku guursado gabadha ama gabadhii rabtaba in ninka tay doonto mataqaanaa ay u dhahdo kaasi uu guurso, haddii processkaas ama programkaas hadday tahay, kabteenka banaanka annaga kuma jirno, wasiirad kuguma garab taagnin, allaheenka alla. Dad fara badan oo fikirkaas taageersanna kulley waa soo bandhigay, ayagana waa jiraan. Barnaamijkan saa u malaynaysaan ma aha, taageerayaal iyo wuxuu leeyahay weliba xag jiraa, xataa culimmadii aflagaadeynayuu leeyahay. Idinka waxaa isleedihin karbaasha iska qoraysaan, waa iska gudbaysaan, laakiin barnaamijkan waa barnaamij ilaa iyo xidido leh, waa xididuu leeyahay. Marka wasiirad, ma ismaqlaynaa? Haddii dhankii dhalashada iyo diiwaangelinta iyo dhimashada iyo waxa waa ay kaa tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii laakiinse dhankan iyo ay kaa tahay iyo labadan xafiis ee isgarab ordaayo oo kabteenka banaanka waa yahay, umuurul xaasil isku soo duubo. Wasiiradda markii laga yimaado, ayada waxaa laga yaabaa hadalkeeda si inay u wada si kalena loo qaatay, xagga iska dhig. Barnaamijkan taageerayaal fara badan buu leeyahay, indhaha inaa ku haysaa Allah idinku duwo. Waa yahay, barnaamijkii maanta aan kaga hadlayey u daadashadii wasiiradda iyo weliba khayradii wasiiradda kasoo yartay 24 saac gudaheed, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar, adiguna comment qurux badan, like, weliba subscribe. Jow jow.